Xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Gabiley ayaa maanta soo gunaanaday kalfadhigoodii 11aad ee golahaasi, waxaana kalfadhigani maanta ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2016. Miisaaniyaddaasi ay maanta ansixiyeen oo ah miisaaniyadda ay ku shaqayn doonaan sanadka 2016 ee aynu fooda la galnay. Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley oo iyagu faahfaahin ka bixinaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaanu joognaa 31-kii bishii 12aad ee 2015. Waxaanu halkan kusoo gunaanadanaa kalfadhigii 11aad ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo aanu yeelanay 10 kulan, muddona soo socday. Kalfadhigan oo aanu ku ansixinanay miisaaniyaddii sanadka 2016 uu golahu ugu talagalay inuu ku shaqeeyo. Dood iyo falanqeyn kadib, golaha waxaa fadhiyey kalfadhiga 17, marka laga reebo shirguddoonka 15 xildhibaan. Miisaaniyadda waxaa u codeeyey 14 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, shirguddoonkuna ma codayn, cid diidayna ma jirto. Waxaa se ansax ku noqotay miisaaniyaddii 2016 aanu ku shaqaynaynay. Miisaaniyadda runtii waxay noo faahfaahin doonaa xooghayaha. Wuxuun baynu miisaaniyadda runtii 2015 warbixin badan baanu soo weydiinay. Hoosu dhac dakhli oo miisaaniyaddii hore wixii aanu qoondaynay ku yimiday. Waxyaalaha aanu soo kordhinay miisaaniyadda 2016 waxaa ka mid ah ilo dakhli, si dakhligu uu kordho islamarkaana lacagtaa ku talagale aynu samaynay ay u soo hoyato. Marka halkaa runtii bulshada waxaanu aada iyo aada uga codsananaa inay ilahaa dakhli golaha gacan ku siiyaan, islamarkaana cashuurta bixiyaan. Waxa ay mas-uuliyaddeenu tahay inaynu danteenna gaarkaa ka horreysiino danta ummaddayna soo dooratay. Mar walba inaynu xil iska saarno inaynu fulinno, isla marna kaana ka jawaabno baahiyaha deegaankeenna iyo dadkeennaba haysta.
Kharash iyo dakhliga ka koobanta. Kharashku iyo dakhligaasi, kharashku wuxuu ku salaysan yahay digreetadii madaxweynaha ee ahayd in 25% laga dhigo kharashka ku baxaya kharashka shaqaalaha, 10% in laga dhigo taakulada hay-adaha dawliga. Waxaa iyaduna ku xiga 30% ah kharashka hawsocodsiinta, 35%-ka soo hadhay oo ah horumarka. Haddaba waxaa ka idiin iskini doonaa mashaariicda horumarka ee ku jirta miisaaniyadda 2016 ee haddii ilahaydha ama in la fuliyo loogu talagalay ayaan idiin sheegi doonaa mashaariicdaasi waxyaabaha ay ka kooban tahay. Waxaanu ugu talagalnay si loo yeesho, maxay ahayd, ay dowladda hoose u yeelato dakhli joogto ah oo soo gala, dakhligana kor loogu qaado, in dowladda hoose dhisto guryo lagu wareejiyo sarimadda iyo taangiga Gabiley oo maxay ahayd laga kireeyo dadkaas sandaqadaha kule laga furo, guryahaas laga kireeyo si ay dowladda hoose dakhli uga soo gasho, guryahaasoo ka kooban ilaa iyo 15 guri.
Isku soo wada duuba, kalfadhigani ayaa ku dhammaaday jawi degan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.